Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xooggan oo ciidamada Itoobiya, gaar ahaana kuwa qaybta ka ah howlgalka ku-meelgaarka ee Midowga Afrika ee ATMIS ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray degmada Dinsoor ee gobolka Baay ee maamul goboleedkaasi Koonfur Galbeed ka tirsan. Wararka yimida Somali TV halkaasi keenayso ayaa waxay ku waramayaan in dagaal xooggan oo halkaasi ku dhex mara saacadii lasoo dhaafay ciidamada Itoobiya sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana lasoo warinaya inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaara labada garab. Wararkaan helino ayaa waxay sheegayaan in dagaalku yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar xooggan ku qaadeen xubnihii ka tirsanaa ciidamada Itoobiya iyagoo halkaasi ku lahay saldhigga, islamarkaana waxaa lasoo sheegayaa inay halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo socday ku dhowaad saacad. Wararka yimida Somali TV halkaasi ka helayso ayaa sheegaya sidoo kale in ciidamada Itoobiya inta dagaalka oo socday ay adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaana madaafiicda xooggan, kuwaasi ay ku garaacayeen hareeraha magaalada iyo sidoo kale meelaha kala duwan ay kasoo weerareen ama si jihooyinka kala duwan ee laga soo weeraray, taasi oo ay ku beegsanayeen fariisimaha kala duwan ama difaacyada kala duwan ee Al-Shabaab ay halkaasi ka sameysteen intii weerarku socday. Sidoo kale wararkan helena waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed xubno ka tirsan oo iyaguna gurmada ay u tageen ciidamada Itoobiya, sidaasina ay ku garabsiiyeen, taasi oo suurtagelisay in xubnihii ka tirsan Al-Shabaab dhammaantoodba laga ruuqaamiyo magaalada. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warameen in ay maqlayeen dhawaaqa rasaasta xooggan oo la isku adeegsanayo iyo sidoo kale dagaalka xooggiisa oo si aada halkaas uga socda, islamarkaana waxay sheegeen in dagaalku ahaa mid xooggan oo ku dhawaad saaca socda, islamarkaana waxa ay sheegeen inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo soo kala gaara labada garab, balse waxay sheegeen inaan si dhaba loo xaqiijin karin maadaama goobta lagu dagaalamay eeda xarun ciidan, islamarkaana ay adag tahay in dadka shacabka ay xog dhammaystiran ka helaan. Xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ayaa waxaa lasoo warinayaa in laga ruuqaamiyo magaalada, islamarkaana ay ku laabteen meelihii kala duwanaa ay kasoo duuleen, halka ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsan Al-Shabaab. Kadib dagaalka ayaa waxaa lasoo sheegayaa in magaalada hareeraheeda iyo sidoo kale gudaheedaba ay ka socdaan howlgallo kala duwan oo horboodayaan ciidamada Itoobiya ee la weeraray, kuwaasi ay ku baadigoobayaan xubnihii la rumaysan yahay inay ka tirsanayeen Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, waxaana ay sameynayaan baaritaano kala duwan oo guriguri iyo sidoo kale gaari gaari ah, kuwaasi oo ay ku sameynayaan dadka shacabka ah iyo sidoo kale gadiidka kala duwan ee halkaasi maraya. Sidoo kale wararkaan helayna waxay sheegayaan in xaaladdu haatan tahay mid degan, islamarkaana gacanta ay ku hayaan magaaladii lagu dagaalamay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Itoobiya iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta badan Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kordhiyay weerarada kala duwan ay ku beegsanayaan fariisimaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya garabsiiya ay ku leeyeen qaybaha kala duwan ee dowlad goboleedyada dalka, taasi oo ugu dambeysay dagaalkii ka dhacay Buulamareer iyo sidoo kale weeraradii ka horreeyey, kuwaasi oo khasaaro badan oo ka dhashay, islamarkaana ay isku fara saareen ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubnihii ka tirsan Al-Shabaab. Si kastaba haatee ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo ku aadan dagaalkaasi maanta ka dhacay degmada Dinsoor ee gobolka Baay, halkaasi oo lasoo warinayay inay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan. Dhankooda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ay ku sheeganayaan amase iska dafirayaan dagaalkaasi halkaasi lagu qaaday ee lasoo warinayo in iyagu ay mas-uulka ka yihiin. Wixii warar ay kasoo kordha Himilo Somali TV aad kala socon doontaan. Aniguna waxaan ahay Cabduqaadir Barre.